Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana xaaladahani oo kale waxay u baahan tahay geed adeeg iyo nin adeeg, sababtoo maxaa yeelay doonistu waa mid kaaga baahan dadaal. Sidaasi oo ay tahay, halgankana hambalyadiisa si aad u gaadho waa inaad naftaada aad u hurtaa. Totnes Falatasiyoneya Norway isbikle mesija daadetsulayad rookhe Halan iyo curadadiisa Odegaard waa midaan waxba laga tilmaami karin, sababtoo maxaa yeelay waa labada miciyooda keliya ee lagula dagaalamay Brazil iyo Samba, xabaalahana lagu hoos mariyey. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa ilinta Neymar oo iyaduna dunidu soo dhoweysay, kadibna kabaha tiiriyey. Wixii dhacay iyo wixii laga yidhi waxay ahaayeen ismadiidayaal ishurayaala. Yurub oo mar kale gumaysatay Baraasiil, laakiin markan ku garaacday awooddooda iyo aqoontooda kubadda. Dhammaadkii qarnigii 15aad iyo bilowgii qarnigii 16aad, doomaha Yurubiyaanka ayaa soo gaadhay Baraasiil si ay u dhoofsadaan alaabaha macdanta iyo sonkorta, sidoo kalena ay xoojiyaan ganacsigooda dhaqaale. Kadib waxaa bilaabmay ka ganacsiga addoomaha iyo beeraha oo Baraasiil ka dhigtay dhul ay gumaysatay Yurub qarniyo badan ka hor inta aanay helin xornimadooda. Qarniyo kadib magaca Baraasiil ayaa soo baxay, gaar ahaan dhoofinta sonkorta iyo ciyaarista kubadda cagta, iyagoo shan jeer loo caleema saaray boqoradda caalamka. Laakiin tan iyo 2002dii waddamada Yurub ayaa isu dhiidhiibay Baraasiil iyo baabiinta magaca ay ku samaysteen kubadda. 2006dii Faransiiska ayaa soo gebagabeeyey jiilkii dahabiga ahaa ee 2010kii Holland iyo Sneijder ayaa bidaarta tima kaga beertay oo u awood sheegtay, halka 2014kii Germany ayaa ku garaacday Baraasiil waddankooda iyo taageerayaashooda dhexdooda. 2018kii Belgium ayaa ka qayb qaadatay qalbijabintii Baraasiil. 2022 Croatia ayaa sii dhaawacday. Iminkana waa Norway oo doonteedii looxa ahayd ay ku hogaaminayaan Vikinka la dhaho Haaland, wakaasi uu soo gebagabeeyey riyada Samba ee Baraasiil, axankeeda iyo agaskeedana qaaday. Waxaa xigi doona oo keliya oo haddii aynu noolaanayno arki doonaa Italy, Finland, Scotland, Austria iyo England. Waa haddii taariikhdu kugu sinto oo wadku ku daayo. Brazil 90 qaran ayay la ciyaartay, halka 89 ka mida way ka adkaadeen. Laakiin Norway oo shan kulan ay ka hor tageen midna kumay guulaysan, oo mar kastaba raqdooda inta badan waxaa la saarayay doonta alwaaxa ee ay duqaytidu naaquudayaasha ka yihiin. Neymar kabaha waa u tiiriyey mar kale, iyadoo dunidu iskiiliskiisa ku raaxaysan. Wiilkii booska loo baryeyey ma oohin inuu World Cupka ku soo bandhigo ayaa loo baryeyey. Eheya gari laba nin kama wada qosliso wuu ahaaday isaguna, halka Gabriel ciyaaryahankii labaad ee ugu qiimaynta liitay uu noqday kulanka. Keliya Bruno Guimaraes ayaa ahaa midka ka liitay. Waxqabadka Haaland ee koobka adduunku waa afar kulan iyo toddoba gool. Fahamta calayhi shay kullu kalaam yaa akhii. Yaa inankan wax ka qaban karaa? Manjaha dhaadheer ka goyn karaa? Yaa hakin karaa? Cid kale ma jirto. Bal kanoo xidigo starisa haysta maxaa laga filan kari lahaa? Odegaard oo keliya ayuunbuu haystaa halgamayaal, balse goolhaya Leon waa midka habeenkan Brazil baroortooda horseeday. Gacmogajeelnimadiisa waa mid lagu wada hambaliyeeyey, waa mid dunidu ka wada ashqaraartay. Guushan taariikhiga ah waxay Norway u xaqiijisay usoo bixitaanka wareegga sideedda, halka Brazil ay si lama filaana ugu hadhay koobka adduunka 2026. Brazil iyo Norway, Haaland oo laba gool dhaliyey iyo Nyland oo badbaadino cajiiba sameeyey. Norwayna waxay koobka adduunka ka reebtay waa Brazil iyo Samba oo markani axankooda iyo agaskooda la qaaday. Maca duqaytidii cawska cagaaran hoodada kulahaa haddii macallimiin looga dhigo Ancelotti, markan aragtidiisa ayaa muran ku jira intuu awfiya biyaaraha soo xidhay. Brazil way baylahsan tahay. Brazil haddii khubaro loo keenay waa ay tallaabin waayeen. Doontiise duqaytidu wadeen waxay ahaatay mid ka gudubtay biyaha. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog. Neymar aan World Cup ku dhoola caddayn iyo Brazil aan weli heeryadii iska hurgufin ayaa mar kale ilinteedu cawska cagaarka ay qoynaysaa. Totnes Falatasione yaa Norway. Dhinaca kale, England waxay ahaadeen kuwo ku badiyey Mexico gudaheeda, waxay ahaadeen kuwo Stadio Azteca markan iyagu haragooda ku soo tukaday Mexico oo taageerayaasheedu xaadir yihiin. Garoonka England ay kaga soo badiyeen Mexico magaciisa waxaa la dhahaa Estadio Azteca. 90 kulan oo ay ku ciyaareen xulka Mexico, laba jeer bes Ayaa looga soo badiyey ka hor kulankan. Cabsida ugu xooggan ee Ingiriisku ay dareemayeen ciyaarta ka hor waa midaas. Guuldarrada Mexico ku dhacday waxay la macno tahay guuldarradii saddexaad ee ka soo gaadha garoonkan. Balse Mexico is not easy. Jude Bellingham waa ninka shafka u garaacday England markii xaaladdu ku xumaatay, sababtoo maxaa yeelay waa samata bixiyaa gurmadka degdega iyo ninka cimilada bedeli kara xilli kastoo loo baahdo. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, 20 isku day oo ay Mexico samaysay, shan bay ku diiradaysay goolka, halka lix shoot oo keliya Ingiriisku sameeyey, shanna uu ku diiradeeyey goolka. Kubadaysashada Mexico waxaa lagu yidhi haddii ciidda iyo dhulkiinu ay idiin hiilinayaan, 67% ayay ayada kubadda qaata. 33% England oo ay libinta saddex gool ku gaadhay ayay ahayd. 455 baas oo ay samaysay Mexico, 420 ayay teembada garaaceen oo laxanka u qabsaday. 244 baas oo Ingiriisku sameeyeen, 195 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa laba dheeri oo waa 16 Mexico iyo 18 Ingiriisa, 14 foul iyo 7 foul, halka 12 koorna Ingiriiska lagu helay, ay iyaguna heleen laba koornoo keliya. Habeenku habeenkii Bellingham ayuu ahaa iyo habeenkay maxamadaysteen England iyagoo 10 nina. Markaynu eegno bandhigga Anthony Gordon, 41 taabasho, hal shoot, 11 pass, saddex tackle, laba dribbling iyo 10 loolanoo guulaystay. Direction of playgiisu wuxuu ahaa mid high class ah. Jude Bellingham isaguna bandhigiisu wuxuu ahaa mid aan waxba laga qaban karin habeenkan habeenada ka tilmaaman. Laba gool, saddex shoot on target oo goolka ku diiradaysan, 54 taabasho, 24 pass, saddex tackle oo uu isqubay iyo 10 loolanoo guulaystay. Wax kale oo la yidhaahdaa in la yidhaahdo golden boy ma jirto. Fahamta calayhi shay kullu kalaam. England waxay ahaaday kuwa maxamadaystay inkaarta ay ka cabsanayeenna markan isoo afjaray, waxaana la ishuran yahay waa Haaland iyo Norway eheya. Habeenkii habeenada ka duwanaa, habeenkii habeenada ka diiradaysnaa waxa uu ahaa mid Neymar oohintiisu caws ka qoysay iyo Mexico. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doono, halkan rukumo, followda nagu taageer, like nagu dhiirigeli, aragtidaadu waa muhiim, la wadaag asxaabtaada. Sidaa iyo amaana Allah.